Waxyaalo qaar aan af English ku dhaw waxay ahayd amniga. Amnigeenna inaan fiirinno waan ku qasbannahay. Dad baa noo imaaday, weli dad baa soo socdaa. Intaa Soomaali iyo waddamaha dad kala imaadeen aa wada joogaa, amnigeennana ma fiicna. Marka waxaan taxgelinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba inaan amni aan fiirsanno, ileen meeshii aad ka soo tagteen, hataa wadamihii aad ka soo tagteen, waxaad ugu soo cararteen amni la'aan, soo maheno? Soo marka waxaan ku qasbannahay inaan amni ku dadaalno meesha aan joognaba. Qasab maha inaad noqoto nin askari ah, qasab maha inaad noqoto nin dowlad ka shaqeeyo. Waxaa laga bilaaba meesha aad joogto. Haddaad aragto qof amni qasaayo, xil baa ku saaran, mas-uul baa ku saaran inaad istaajiso mise inaad report keento. Waad ku qasban tahay, ogow. Diintina saasay qabtaa. Ani haddaan mithilaayo xafiiska madaxweyne, waxaan ku qasbannahay inaan amni meeshii aan joogo inaan amnigeeda ayaan xil qaado. Haddaan wax ka qaban waayo, maxaa lii keenay marka? Dee shaqadeed maxaa waayba? Soo marka Soomaali weynta waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalow, meesha aad joogtaanba inaan amnigeena fiirsanno. Maantana waa World Refugee Day. Mar dhow taariikh 8 bisha soo socoto waa Refugee Act waxa la dhahaayo ayaa implementation la samayn doonaa. Waxaanayto xerooyinkii waxaa la dhahaa waad ka bixi doontaan, movementkiina yani free ay noqon doontaa. Dowladdu waxay ku qasban tahay inaad yani dadkan kala degaanka aad wada yani aad ganacsi wada samaysataan, aad isguursataan, aad wada joogtaan. Waa actigaas ay ku jirtaa. Soo marka laidinkuma cadaadinayo haddi kadib inteed u socotaa, maxaad samaysaa, waxaa laidinkuma qabsanayo. Soo marka xoogahoo sacab inaad siisaan dowlad, soo maheno? Haye, sacab hala siiyo. Shukran.
Thank you so much.